Maamulka duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar cusub oo ku wajahan duulimaadada tegaya magaalada Kismaayo. Amarka ka soo baxa maamulka duulista hawada ayaa lagu sheegay in la mamnuucay duulimaad kasta oo ka yimaada magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ee ku socda magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa qoraalka ay iskula hadlaan duulimaadada lagu sheegay in diyaaradaha aadaya Kismaayo inay soo maraan Muqdisho, taasoo ahaa go'aan hore u jiray oo mar kale dib loo cusbooneysiinayo, waxaana la ogeysiiyey amarkan dowladda Kenya. Horaantii toddobaadkan ayaa ahayd markii diyaarad ka timid magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ay si toosa uga soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaana jebisay amarkii hore uga soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu faray dhammaan diyaaradaha aadaya iyo kuwa ka imaanaya magaalada Kismaayo ee soo maraan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa gaaray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna uga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo ay ka qayb galeen dhammaan xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore waxa ay u sheegtay inay kasoo jeedo doorashadii ka dhacda magaalada Kismaayo, iyadoona tilmaamtay in doorashadaasi ay tahay mid sharci darro ah. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in go'aanka maamulka duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee diyaaradaha ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaana tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee kumeel gaar ku ah, ay ahayd in mas-uuliyiinta Kenya looga hor istaago ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.